War maxaa idinka qaldamay? Waa nimanka calankii buluug ahaa TikTok ii soo dhex qaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siduu qof dhintay. War wadna ceebaysan, war wadna ceebaysan. Waxaan doonayay in la idhaahdo baal dahaba lagu qoro Muuse Biixi Cabdi oo xilkii lagaga guulaystaba maanta wareejinaya, waanu hambaliyey, waanu ogolaanaya. Dabeetana shaambadda dhag halkaa iskoorkaasi inagu inoo xidhnaan lahaa reer Kulmiyo, laakiin waad ku xaarteen reer Kulmiyo. Waxyaalo qaldan baad samayseen, ha, waxyaalo qaldan baad samayseen, idinkoo qaar magacya sheeganayaan reer hebel baan nahay, reer hebel baan nahay. Reer hebel nama matashaan, nafihiina nama matashaan. Ummadda reer Somaliland ka fadhiista, ummadda reer Somaliland iyo dalka ka fadhiista. Dalku buuq iyo qaylo uma baahna. Saaxiibayaal, ha la soo dhaweeya madaxweynaha cusub. Waan daawanaya maanta markuu hadlay, wuxuu dhahay yaan la samaynin wax isku soo baxa oo farxadeed ama dabaaldega yaan la samaynin, sababtoo ah buuri geeridii madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa inoo taalla. Maasha Allah, waa hadal aad iyo aad u fiican weeye. Maasha Allah baynu leenahay. Waayahay Xamse, horta haddaynu soo qaadano horta madaxweynaha Somaliland Ciro, talow maxaa u qorshaysan? Talow siyaasadda Somaliland siduu u wadi doonaa? Talow halkuu ka bilaabi doonaa? Waa su-aalo badan oo isweydiin leh. Hambalyadan uu soo jeediye Xamse, muxuu ahaa madaxweynaha cusub ee uu soo jeediyey, muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre uu soo jeediyey, ra'iisul wasaarihii hore, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse uu soo jeediyey, talow maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Ciro hawl adag baa u taalla wallahi. Ciro hawl waaliya u taalla. Anaa idinku idhi xisbiga Wadani naar naar bay galeen niyow. Ninka isla kursi baad ku guulaysatay, anigu iima muuqda aniga guushaadu, aniga guushaadu Wadani iima muuqato. Waxa ii muuqda carqabadaha iyo waxyaalaha ku hor yaalla baan arkaya anigu. Kursigan aduu kuu muuqdaa, laakiin aniga kursigaagu iima muuqda. Aniga waxa ii muuqda halkaad Somaliland dhigi doonto iyo sidaad Somaliland u wadi doonto iyo sidaa siyaasadda adduunka aad Somaliland xaqeeda u goyn doonto ayaa aniga ii muuqata. Waan rajaynayaa inaad noqotaan dad professional oo soo jeeda. Iska ilaaliya reer Wadaniyow sida Muuse Biixi intaad mustawaha madaxweynaha kasoo degtaan inaad reer hebel soo dhex fadhiisataan. Dariiqu Muuse Biixi ku jabay ha marina mar labaad. Dariiqu Muuse Biixi ku jabay yaa la marin, oo ah in dadka reer Somaliland oday oday loola fadhiisto, reer reer loola fadhiisto, oo dabeetana reer reer loola hadlo. Wixii jiray ee foosha xumayd ee waxaan kuli liitay dhaqankii noocaasoo kale ha soo celina reer Wadaniyow. Reer Wadaniyow, reer Wadaniyow, waxaan idiin sheegaynaa dhaqamada qaar ka fogaada. Waxa idin sugaya hawl adag baa idin sugaysa Somaliland. Arrimaha gudaha hawl adag baa idinka sugi doonta. Waxaa la idinka doonayaa, saaxiibayaal, number one horta intaanan idiin gelin, horta waxaa la idinka doonaya, horta aan hadalkaa in yar aan yaro aan falanqeyn ka bixiyo Xamse iyo wuxuu hadalkaa uga jeedo. Wuxuu dhahay waxaan rajaynaynaa buu kuri madaxweynaha cusub ee Somaliland inuu sii wadi doono wadahadallada cusub, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u socday. Okay, su-aal isweydiin la markaa, dadkan dowladda Soomaaliya fadhiya horta update maaha. Si marka loo eego dad horta update maaha, waa dad ka wada dhacsan, waa dad aad moodo 2001dii inay marayaan ayaad moodaa. Waa dad noocaa horta u shaqeeya xagga maskaxda 2001dii bay taagan yihiin. Somaliland waxay kala hadlayaan 2024-kay kala hadlayaan. Yani waa call baa u dhexeeya min 2024-ka iyo 2002dii. Wax nin ka soo hadlaya 2002dii oo la hadlaya nin 2024-ka jooga. Horta difference sidaas u dhexeeya labada dowladood markaad eegto. Wadahadalkan uu Ciro ka dalbanayo miyaa ma ogaa laga yaaba dowladda Soomaaliya go'aanka Ciro ma leh. Eg, Ciro intuu habeen iska soo riyoodo, uu riyo intuu ku riyoodo habeen isagoo fadhiya un uu yidhaahdo muxuu wadahadal baan furaya, ma suurto geli karto. Sharciga Somaliland u yaallaa ka weyn Ciro iyo ka soo socdiya ka iman doonaba. Eg, sharciga dalkaa diidaya inuu madaxweyne intuu go'aan iska qaato, intuu habeen caadifadoodo isagoo bababababababada haya intuu ordo wadahadal baan furaya, ma dhici karto. Meesha dictatorship ma go'aan shacab baa yaalla, sharci Somaliland ay dhigatay baa jiroon la bedeli karin. Eegada waa ta aanay dowladda Soomaaliya fahansanay. Waa halkaan ka leeyahay dowladda Soomaaliya 2002dii bay kasoo hadlaysaa, 2002dii bay telefoon kasoo dhex diraysaa oy Somaliland usoo diraysaa 2024-ka. Suurtagal ma noqonayso inay ku fikirto dowladda Soomaaliya Ciraa wada hadaladii Soomaaliya sii wadi doona. Caqliga ma geli karto, go'aan ma qaadan karo keligii. Sharciga dalkaa sheegaya inaantu isagu go'aan intuu iska qaata madaxweynuhu inaan intuu Soomaaliya iskala tago aanu la hadli karaynin. Horta sharcigii baaba sheegaya taasi. Ta ay ilowsan yihiin madaxda Soomaaliyeed waxa weeye madaxdan Somaliland timaada go'aan iskama qaataan, jeebaduhun go'aan kalama soo baxaan markay arrimaha xasaasiga noqoto, sida arrimaha dabadda, in Soomaaliya la wada hadlo iyo inaan la wada hadal.
Eg, waxyaalaha xasaasiga ah madaxda Somaliland go'aan iskama qaadato degdega, iskama qaadan karto, awoodda ma laha. Awooddaasi waxa awoodda waxa le waa shacab baa leh, dareenka shacabkay ku xidhan tahay iyo sharciyada Somaliland u yaallay ku xidhan tahay. Okay, marka Xamsi isagu wuxuu u fahansan yahay in uu Ciro imaka iska soo boodi doono habeen dhow, uu iska soo caadifadoon doono oo xertiisiiyo wixiisu inta diyaarad iska soo goostaa oranaya Muqdisho naga dejiya. Waxaas isagu filanaya, caqliyadda ku jirta waaye, waa caqliyadda ku jirta. Kasoo gudub taa, halkaa idhig. Ciro iyo xisbigiisa horta waxaan leenahay hambalyo, guul iyo gobonimo aan rajaynana, laakiin waxaa hor taalla hawl adag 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 baa hor taalla. Reer Wadaniyow, Somaliland kursigeeda markaad saa u timaadaan, number one-ka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland gacanta ku dhiga. Haye, hadda markaad sidaa kursiga hore aad u timaadaan, reer Wadaniyow iyo madaxweynihiinu, systemka koobaad waxaad ka dhigaysaa number one wasaaradda gaashaandhigga, number one gacanta ku qabta waa kow. Heshiiska uu la galay dee Muuse ee MOU-ga haaye Etoobiya, dee kaawaa la sii wadaya, kaasi waa heshiis, Cirana kuma xidhna, Muuse Bixina kuma xidhnayn, hadduu mid kale iman lahaana kuma xidhna, kuma xidhnaanayo. Waa heshiis soconaya un, waa heshiis la galoo sii soconaya. Yacni madaxweynahan cusub ee yimi wixii Somaliland heshiisee dhanka dabadda ay gashay ayuunbay sii wadaysaa mar walba. Taa inaad fahantaan baa qurux badan. Heshiisyadii hore loo galay unbay Somalilandu sii wadaysaa mar walba. Maaha sida madaxdan Soomaaliyada markay meesha yimaadaan kuraasida, wixii hebel hore uu sameeyey burburi maaha. Wixii hebel hore uu hagaajiyey, laamid uu hebel hagaajiyey, gurigii uu hebel hagaajiyey, madaxweynihii hore hagaajiyey, burburi maaha. Dee Somalilandu waa gurigii hebel uu dhisay sii qurxi un, wax kusii dar weye Somalilandu. Eg, marka iyadamka Somaliland saasay u socotaa. Marka horta heshiiskii de MOU-ga sidiisaa loo sii wadaya siday baashu u muuqato. Dee Ciraana halkaa kasii ambaqaadaya halkii uu taagnaa waxyaalihii markaa lagu heshiinayay. Kolley dowladdii hore documentiga way soo wareejinaysaa oo waxay kusoo wareejinaysaa dowladda cusub ee meesha imanaysa ayay kusoo wareejinaysaa wixii documentiga markaa sidii la kala qortay labada dhinac. Xaggana faylashi lagu soo wareejinaya marka Ciro iyo madaxtooyada lagu soo wareejinaya. Okay, dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa markaa, kow, dalku wuxuu marayaa marxalad xasaasiya. Waa kow, xuduudihii Somaliland dalku waa kala dhantaalay. Dowladdii hore wax qastay, dowladdii hore ee Somaliland ayaa wax badan qastay. Waa inay markaa wax ka qabtaan dowladda cusub ee imanaysa. Kow, wasiirka gaashaandhigga waa inay hagaajiyaan, waa inay keenaan wasiir professional oo militariga aqoon u leh. Laba, ciidanka militariga Somaliland wuxuu ku sugan yahay marxaladihii ugu xumaa dalka intay Somaliland jirtay. Dowladdii hore ayaana baabiisay, dowladdii hore baana siyaasad ciidanka dhex dhigtay. Sida caadiga anigu waan ogay, ciidanka militariga dowladdii horaa siyaasad meel ugu xidhxidhatay, niman baa ku dul shaqaysta. Nuux Baasta kala yidhahda bedela isla marka u horeysaad xilka saa u qabataan. Ka u horeeya haddaad doontaan maxkamadayaba, haddaad doontaan maxkamadaya, haddaad doontaan meesha ka bedela. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan yaanu hor fadhiyin ciidanka Somaliland. Muhiimaddu Nuux Baasto yaynay indhaha yagu qabanin, indhaha reer Somaliland Nuux Baasto yay qabanin. Dowladda cusub baan u sheegaynaa ee Somaliland imanaysa, waa haddaad jeceshahay dalkanood rabta inaad history iyo taariikh xidho. Haddii kale wixii horun baad dhex dabaalan, qarmoonkii dowladdii hore ayuunbaad saa u dhex dabaalan, wax cusub maad keenin. Ha bedel, ma rabtaa inaad dalkan wax ka bedesho, change ku samayso? Bedel dhammaan dadkii jinaabisnaa meesha wada fadhiyay. Bedel ciidamada waxaad hor fadhiya meesha siyaasadda lacagta ku dul cunayay, ciidamada lacagta u kordhiya. Horena waad u sheegteen, taa waa idinku hambalyaynaya inaad ciidamada Somaliland ee militariga lacagta aad u kordhin doontaan, taana hore aad u sheegteen, waa idinku hambalyaynaya. Laakiin yayna hor fadhiyin ciidanka Somaliland, Nuux Baasto iyo hor fadhiyin. Odayaashan 90 jirada wada raabuqay bedela, dad dhalinyaro wada active keena oo aqoon military leh oo cilmi barto, aqoonta militariga wax ka yaqaana keena. Odayaasha raabuqay meesha ka bedelo, fadhiisiya. Waa iga talo. Waxaan ku darayaa intaasoo kale, arrimaha gudaha wax badan baa qasan. Dowladda cusub ee Somaliland caafimaadka wax badan baad ka qaban doontaan insha Allah. Caafimaadku waa baaba'ay, reer Kulmiye caafimaadka way baabiyeen dalka, cadow kasta wuu u jabiyeen dadkii reer Somaliland oo dhanka caafimaadka markay noqoto. Ajanabi kasta oo waddanka jooga iyagaa u jabiyey dadkooda, iyagaa u jabiyey inay dadkooda ka dhex shaqaystaan oy waddankooda dhexdiisa lagu dhex guumaysto. Caafimaadka markay noqoto, dhakhtarka weyne Hargeysa wax badan ka qabta, wasiir caafimaad oo aqoon-yahana keensada. Sidii reer Kulmiye ha igu noqonina.
Wasiir hilibka qala aniga ha ii keenin oo hilibka sida loo qala yaqaana oo hayroon wasiirka caafimaadka. Reer Kulmiye suuqoodaa madoobaa. Waxa weeye dhanka caafimaadka waa inaad wax badan ka qabata, waa inaad magacowdaan wasiir la yaqaano aqoontiisa oo cilmiga dhakhtarnimada wax ka yaqaana, wasiirka caafimaadka la yidhaahdo la isla garanayo. Kaasaa dalka dhanka caafimaadka wax ka qaban kara. Aniga ha ii keenina mid jaahilan weligiiba waxba aqoon waxaan akhriyin ha ii keenin. Adigana dhiiquu ku gelinaya walaalo, dowladdaadana dhiiquu gelinaya, taariikh madow uu kugu reebaya. Ii keena oo kale walaalo wasiir waxbarasho oo muhiima ii keena oo dalka dhammaan tacliinta dalka kuwa privateka loo leeyahay kuwa dowladdu ay leedahayba la socon kara, dalka waxa loo dhigayo dadka waxa loo dhigo baari karo, ogaan kara tayada waxa ay leedahay qofka loo dhigayo. Labada markaad iska hagaajisaan, waxaan idinku darayaa waa inaad samaysataan wasiiro ama dad idinkala shaqeeya dhanka arrimaha dabadda. Weliba sanadkan hawl adag baa reer wadaniyo sugaysa, kaftan maha bahashu. Sidii aanu la shaqayn jirnay xisbigii Kulmiye dhacay ayuunbaan inaguna idinka idinla shaqaynayna. Dalku waa dalkayagii, muhiim maaha annaga ka noo yimaada. Annaga dhasankeer kii yimi waxba nagama gelin. Mar hadduu madaxweyne loo doortay oo shacab cod shacab ku soo baxay, waanu hambalyeynana. Arrimo dabadeed iyo nooc walbana waa kala shaqaynaynaa, waananu garab istaagaynaa. Wax allaaliyo wixii dabadda ka soo dhacana waan soo gudbinaynaa, dadkayaga shacabka reer Somaliland baa u soo gudbinaynaa. Idinkaa laydinka doonaya marka inaad wax ka qabataan dowladda cusub, waa inaad samaysataan dad arrimaha dabadda idinku cusub oo active ah oo cilmi leh, aqoon leh oo idinla shaqeeya oo wax allaaliya wixii siyaasadda dhanka arrimaha dibadda idinkala taliya. Sidii xisbigii hore Kulmiyaba oo arrimaha dibadda ugu fiicnaa, waa inaad idinku kasii fiicnaataan. Weliba idinku waxaad ku soo hagaagteen baan aaminsanahay reer wadaniyo, iskoor baad xidhi doontaan. Aniga sida ii muuqata, qof madaxweyne aanu weligii xidhin Somaliland, madaxweyne soo maray iskoor aanu weligii xidhin buu Cira xidhi doonaa markan. Jaanis macaan baa hor yaalla oo waa maxay? Somaliland 2025ka projectiyo badan baa kaga soo socda dhanka arrimaha dibadda. Maraykanka project 2025ka Donald Trump horuu ugu jiraa, waanu ka hadalnay. Dowlado badan oo geeska Afrika iyo caalamkaba ayaa raba inay Somaliland heshiisyo la galaan si saldhigyo military ay uga qaataan, safaaradna uga furtaan. Waxaan aaminsanahay anigu oon islahaa habeen qura kuma seexanin, Ciraa ku soo gaari doona jaaniskaa macaan oo dalka markaasi ictiraaf iyo horumar sii gaadhsiin doona. Anigu kuma soo toosin. Muusaan moodayay inuu Ilaahay la kulmin doono. Tii Ilaahay baa timo, Muuse meeshii baa laga tuuray, Ciruu Ilaahay kusoo hagaajiyey. Wallahi wax adduunyada adigu ma maamuli karno, adduunyadan wallahi inagu ma maamuli karno. Xagga saraa laga maamulo, xagga saraa wax laga maamula. Remote control xagga sare ka socda. Adigu sidaa jeceshay ma waa siduu Ilaahay jecel yahay. Anu waxaan la jeclaa Muuse inuu iskoorkaa xidho oo 2025ka uu soo noqdo oo dabeetna ictiraafka uu ku dhufto oo dabeetna halka yani baal dahaba Somaliland uu ka galo taariikhda, laakiin way noqon weyday. Jaanis macaan buu Ilaahay siiyey xisbiga Wadani. Jaaniskii ugu macaanaa dhanka arrimaha dibadda ayaa soo maray. Iskoor bay xidhi doonaan haddii caqli ku daran iyo cilmi. Iskoor madaxweyne aanu Somaliland weligeed xidhin buu xidhi doonaa, waa hadday aqoon iyo cilmi ku daraan. Waxay heli doonaan in ay adduunkoo dhan baasaboorka Somaliland in loogu safrayna sababaan, oo hadday caqli leeyihiin oo cilmi leeyihiin ay wax kala wadi karaan oo arrimaha dibadda ay dhacsan karaan. Waa hadday samaystaan rag indha adag oo adduunka wax ka goosanaya oo Somaliland wax uga jaraya. Waa hadday samaystaan oo aqoon leh oo soo jeeda. Jaanis macaan bay haystaan, waana 5 sano, waana 5 sano. Dadkuna way idin eegayaan shacabka reer.